Ma jirto ilaa imika wax la hubo haween kasoo muuqday meel ay rag garta ku naqayaan amaba ay ku jaangoynayaan masiir reereed amaba masiir kale oo bulshada saameyn weyn ku leh. Ilaa imika ma jirto intaan ka ogahay. Ururka qareenadu waxa weeyaan waa urur loo siman yahay rag iyo dumarba, oo qareenadu ay de ku bahoobeen weeye oo uu matalo. Muddooyinkii u dambeeyey ururka qareenada waxaa ku yimid hoosu dhacaada weyn. Haddaan ku guuleysto, waxay noqonaysaa markii u horeysay inani ay ku guuleysato jagada guddoomiyaha ururka qareenada. Waxaan wax ka bedel ku sameyn karayaa qaab dhismeedka ururka, inuu noqdo ururkii urur shaqeeya, inuu noqdo ururkii urur la shaqeyn karaya xataa ururada dhigiisa ee wadamadaanu jaarka nahay, in qareenadu helaan tababar ka badan tababarka iyo xirfadda imika ay ku shaqeeyaan, si ay ula jaan qaadaan qareenada caalamiga ah ee wadamada shisheeya amaba wadamadan aanu jaarka nahay ka shaqeeya.
Waxaad u tartamaysaa jagada ururka guddoomiyaha inaad noqoto qareenada Somaliland. Hore mau dhacday inaynani noqoto guddoomiye?
Dee waxaan odhan karaaba ururka qareenada dimuqraadiyad buu gaaray isaga dhexdiisa ah, sababtoo ah in musharaxii iga soo horjeeda ay habla taageeraan, anigana ay ragi taageeraan, labada dhinacba ay rag iyo dumarba taageeraan. Waxaan odhan karaa waa doorasho sidii loo baahnaa u socota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan habboon idilahaantii baddaa wadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelan doono garyaqaan Nasriin Cabdishakuur Axmed oo kamid ah hablaha garyaqaanada ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Haye Nasriin, kusoo dhawo Saab TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Saab TV na waan uga mahad celinayaa soo dhaweyntooda quruxda badan.
Nasriin, waxaad iiga warantaa sharciga iyo waxbarashadaadii oo kooban.
Anagoo Hargeysan wax ku bartay, aan sharciga ku bartay. Waxaan ka gaadhay master international law baan ahay. Waxaan leeyahay khibrad ilaa 8 sana aan ku shaqeynayay mihnada qareennimo. Waxaan ahay qareen imika ka howlgala gobolada Somaliland oo dhan.
Sax. Nasriin, marka hore waxaad noo faahfaahisaa xilliga aad sharciga baratay iyo muddadii aad ku baratay.
Waxaan bartay, aan bilaabay sharciga 2016-kii. Waxaan ku baranayay muddo 3 sano ah, oo waxaan ahaa ardaydii ka baxday jaamacaddii Alfa University.
Inta badan habluhu waxay ku yaryihiin xirfadda qareenada. Maxaa arrintaasi sababaad is leedahay?
Xirfadda qareennimada waxaa laga yaabaa inay ku yaryihiin, laakiin habluhu inay law bartaan kuma yara. Hablo badan baa ka baxay mihnada, hablo badan baa ka baxay sharciga oo bartay jaamacadaha kasoo baxay, laakiin waxaa dhici karta inaanay intooda badani ku shaqeynin mihnada qareennimo. Taasna waxaa la odhan karaa habluhu waxay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan intooda badan meelo private ama hay-ado madax bannaan ama, laakiin sharciga way bartaan. Mihnada qareennimo laftarkeeda iminka marka la eego waagii hore, iminka aad bay ugu badan yihiin, oo mar baa jirtay ay maxkamadahaba dhowr hablood, saddex afar hablood ka howlgeli jireen. Anu markan mihnada kusoo biiray habluhu waxay ahaayeen toddobay ahaayeen. Iminka habluhu way ka badan yihiin intii, walow aanay tirada rasmiga ah ee qareenada jira aanay soo saarin guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenadu, haddana hablaha iminka ka howlgala maxkamadaha ee mihnada qareennimo ku shaqeeya aad bay uga soo kordheen muddooyinkii hore marka loo eego.
Ma jiraan caqabada ay kala kulmaan habluhu hay-adaha garsoorka?
Hablaha qareenadu ma jiraan caqabado u gaaro iyagu ay kala kulmaan waaxda garsoorka. Qareenadu waxay ula siman yihiin uun qareenada kale raggaba ah. Qaabkay uga howlgalaan bay uga howlgalaan, dacwadaha way ka galaan, dadka way u xareeyaan, isku shaqay u qabtaan. Marka ma jirto caqabado badan oo iyadoo loo aaneynaya inay inan tahay in ay xagga waaxda garsoorka ay kaga yimaadaan, balse waxaa dhici karta in arrin dhaqan saameeyo oo ay caqabadu kaga timaado dhinaca bulshada, oo iminka oo kale ay isiraahdaan bulshada laftirkeedu, dee gabadh looyari waxba kuuma qaban karto, oo ay nin daydayaan baa dhici karta. Arrinkaasna waa arrin dhaqan iyo culture la xidhiidho oo dee muddo dheer soo jiitamayay oo lalahaa habluhu dee ma qaban karaan, oo waata ilaa imika keentayba inay habluhu kusoo bixi waayaan xildhibaano Golo wakiila iyo golo deegaanba. Marka waxaan u aaneynayaa una xagga bulshada, aaminaada bulshadu inkastoo ay sidii hore ka roon tahay, haddana ay hoosu dhaca iyo caqabada qareennimada ay dumar badan ugu soo dhiiran lahayn ay tahay dhinaca bulshada, waaxda garsoorka maaha.
Marka iminka la goynayo garta la naqayo, odayaasha dhaqanku ma raggunbay daydayaan inay hablahaba doondoonaan?
Marka garta loo ay gar ku jiraan, ma jirto ilaa imika wax la hubo haween kasoo muuqday meel ay rag garta ku naqayaan amaba ay ku jaangoynayaan masiir reereed amaba masiir kale oo bulshada saameyn weyn ku leh. Ilaa imika ma jirto intaan ka ogahay inay dee heerkaasi ay gaadhsiiyaan haweenka. Oo waxaaban ognahayba meelaha yararee u sokeeya markay dumarku u tartamayaan inay iyaguba ay caqabad ku noqdaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, ka reebaan, sida golayaashoo kale, oo yidhaahdaan hebel baa tartamaya, iyagoo isleh ninkanaa dee wax kuu qabanaya ama ninkanaa reerka wax kusoo kordhin karaya. Marka odaya laga hadlaya, arrinkoodu wuxuu salka ku hayaa un arrimo reereed iyo qabaayil. Markay qabaayil uu salka ku hayana, waxaa caqabada weyn ee dumarka haysataana waa arrin qabaayileed iyo dhaqankani qabaayil unbuu salka kusii haya. Marka maadaamay sababtaasi ay tahay caqabada haweenka inta badan haysata, taasunbaa loo aaneyn karaa, loo odhan karaa waa caqabad ilaa imika taaganoo ay ka gudbi laayihiin.
Ururka Qareenada Somaliland ood imika u tartamaysa guddoomiyihiisa, xilmaa la aasaasay?
2004-tii ayuu la aasaasay ururka qareenada Somaliland.
Xilma ayaa la qabanayaa shirweynaha ururka qareenada Somaliland?
Shirweynaha lixaad ee ururka qareenadu wuxuu ku beegan yahay 14-ka iyo 15-ka bisha toddobaad ee sanadkan 2025-ka.
Waxaad u tartamaysaa jagada ururka guddoomiyaha inaad noqoto qareenada Somaliland. Hore mau dhacday inaynani noqoto guddoomiye?
May, hore umay dhicin. Inaani way dhici kartaa inay isku dayayin mar iyo laba, laakiin tartan intay ka qayb galeen cod lagu kala saaray kumay dhicin ama kumay soo bixin weli guddoomiyaha ururka qareenada hablaha qareenadii ku jira ururkaasi.
Maxaad isleedi waad ka bedeli kartaa dadka noqotid guddoomiye, aad ku guuleysatid xilka?
Waxaan ka bedeli karayaa anigu haddaan ku guuleysto, marka u horeysa ururka qareenadu waxa weeyaan waa urur loo siman yahay rag iyo dumarba, oo qareenadu ay de ku bahoobeen weeye oo uu matalo. Muddooyinkii u dambeeyey ururka qareenada waxaa ku yimid hoosu dhacaada weyn. Waxaa ku yimid in mihnadii qareennimo laftirkeedu ay noqoto mid cid kastoo, maxaa la yidhaahdaa, low soo barata iyadoon tababarkeeda la hubin, iyadoo, maxaa la yidhahdaa, aan khibrad ku filan in qofkaasi qareen noqdo u diyaar u ahayn, macnaha la siiyo laysan la siiyo, in ururka shaqadiisii isaga caadiga ahayd ayaa hoosu dhac ku yimi. Hay-adihii la wada shaqeyn jiray baa ka tegey, tababaradii qareenada ay bixin jireen waayadii hore ay haysan jireen guddoomiyaashii imka kasii horeeyey ayaa iyadana meesha ka baxday. Ururkii wuxuu noqday urur qareenadii lagu kala qaybiyo oo laga dhigo reer ahaan loo kala fadhiisiyo, oo la yidhaha ree hebel, ree hebel, ree hebel baa tihiin, oo iyaga dhexdoodii ka shaqeeya inay isku diraan madaxdii iminka soo martay labadii dooree kala dambeeyeyba. Marka anigu waxaan ka bedeli karaa markii u horreysay haddaan ku guuleysto, waxay noqonaysaa markii u horreysay inani ay ku guuleysato jagada guddoomiyaha ururka qareenada. Waxaan wax ka bedel ku sameyn karayaa qaab dhismeedka ururka, inuu noqdo ururkii urur shaqeeya, inuu noqdo ururkii urur la shaqeyn karaya xataa ururada dhigiisa ee wadamadaanu jaarka nahay, in qareenadu helaan tababar ka badan tababarka iyo xirfadda imika ay ku shaqeeyaan, si ay ula jaan qaadaan qareenada caalamiga ah ee wadamada shisheeya amaba wadamadan aanu jaarka nahay ka shaqeeya. Marka wax badan oo ururka ka khaldan baan ka bedeli karaa. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karo qof isku soo jiida qareenadan gobolada wada jooga ee la dhex dhigay qabyaaladda, ee la dhex dhigay dee xumaanta lagu kala qeybiyey mihnadii qareennimo ee gurub guruubka u kala fadhiya. Waxa aan sameyn karaa in aan aaminsanahay inaan aan sameyn karo in aan iyaga dhex u noqon karo, isku keeni karo, isku uruurin karo ururkaas Ay noqon karaan qareenno jiho u wada socda. Iminka magaca guudunbay wadaagaan qareenadu, magaca guud ee ururka qareenaday wadaagaan, laakiin hoos haddii loogu dhaadhaco khaladaad badan baa ka jira ururka dhexdiisa. Marka waxaasoo dhan baan sixi karaa anigu haddaan ku guuleysto jagada guddoomiyaha ururka qareenada.
Nasriina, waxaa la arkayaa ururkii aad u tartamaysay qaar kamida mas-uuliyiintiisii inay dhinaca kale aad la tartamayso ay aada ula ololeynayaan. Bal maxay saameyn kugu keenaysaa arrintaas?
Arrinkaas waa arrin sharci darro ah, sababtoo ah in hogaankii talada imika hayay ee wareejinayay ururka qareenada muddada yaray gaaban u harsan tahay qaar ka mida ay kasoo muuqdaan ololaha musharax kale waa caqabadaada weyn oo noqonaysa dadkii gacanta ku hayay ururka qareenadu in ay dee dhinac la ololeeyaan oo dhinac noqdaan. Taasi waxay noqon kartaa un inay diidan yihiin mihnadlayaasha ururka qareenadee dee iminkana hogaanka haya in ay u tartantoba gabadhi positionka ururka qareenada. Si kale haddaan u dhigno, doorashadan ururka qareenada waxaad moodaa inay ka yara kulushahay doorashooyinkii horey soo galeen, sababtoo ah ururka qareenada doorashada ay geli jireen waxa weeyaan in dhinac tanaasulo mar walba oo dhinac kaliya inta shirweynaha la iskugu yimaado dhinac kaliya loo codeeyo, taasoo aan ku jirin sharciga ururka qareenada u yaala. Markaa in tartan dhaco baabay caqabad u arkaan, tartan inuu dhaco lala tartamo ayayba caqabad u arkaan. Marka taasaa kalifi karta baan odhan karaa in hogaankii ururka qareenada qeyb kamida laftirkoodu ay kasoo muuqdaan ololaha musharaxa anigii la tartamaya.
Sida la arkayba, hablo kamida ururka garyaqaanada iyaguna waxa ay maxay tooliyahayday la safnaayeen dhinaca kale, iyagana maxaad odhan lahayd hablahaas?
Doorashadan saan horeba usoo sheegay waa doorasho aada moodo in ay ka yaraa xasaasisan tahay doorashadii lasoo geliyay, maadaama aan isleeyahay waxay liqeen in doorasho lagu kala baxayo oo gacantaag lagu kala bixi doono. Laakiin hablahaasi dee waxaan odhan karaaba ururka qareeno dimuqraadiyad buu gaadhay isaga dhexdiisa ah, sababtoo ah in musharaxii iga soo horjeeda ay habla taageeraan, anigana ay ragi taageeraan, labada dhinacba ay rag iyo dumarba taageeraan. Waxaan odhan karaa waa doorasho sidii loo baahnaa u socota. Markaa ururkana anigu waxaan kusoo biiray waxay ahayd dhowr sano ka hor. Hablo iga soo horeeyey baa jira. Waxaa jira hablo marka lowga xataa aan baranayay iiga soo horeeyey oo joogay oo ku sugnaa ururka qareenada, shirweyne walbana ka qeybgeli jiray, iminkana la safan dhinaca iga soo horjeeda, musharaxa iga soo horjeeda. Marka waan ku hambalyeynayaa. Waxa weeyaan waa dimuqraadiyad ururka qareenada dhexdiisa ka dhacday baan odhan karaya.
Maxaad ugu baaqaysaa hablaha garyaqaanada ee ururka kula jira?
Iyaga si gaara baaq uguma dirayo, maadaama ururka qareenadu uu yahay urur qareenadii guud oo rag iyo dumarba ay ku jiraan. Waxaan baaq ugu dirayaa dhammaan qareenada gobolada Somaliland ku sugan oo dhan in maalinta la gaadho shirweynaha ee la codeynayo ayay codeeyaan oo ay eegaan qorshahaanu kala wadano labadeeda dhinacba, kay ku qancaana ee dan u ahna ayay codeyn doonaan insha Allah.
Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay waraysiga aan la yeelanay garyaqaanad Nasriin Cabdishakuur Axmed oo iminkana u tartamaysa ururka garyaqaanada Somaliland. Waxay idila socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahina. Waraysigan waraysiga xigeynta ku kulmi doono waxaa idinkaga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.